Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha hay'adda batroolka qaranka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Aadan Tubaako ayaa gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha Cismaan Axmed Cabdulle. Soo dhoweyn kadib, guddoomiyaha hay'adda batroolka qaranka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Aadan Tubaako oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka safarka ku gaareen degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaan joognaa magaalada Hobyo, aniga iyo tiimkii hay-adda batroolka Soomaaliyeed injineerada ahaa. Marka labadii qodob aan u nimid Hobyo waxay ahayd anchorage-kan ku aadan Hobyo, waa deegaanka dadka degan hortay wacyigelin inaan ku samayno, aanan u sheegno shaqa inay bilaabanayso. Hadda saaka waxaan u soconnaa inaan soo aragno kalabarka meesha uu kaga aadan yahay block-ga 129, 130, oo ah meesha la develop garayn doono anchorage-ka, oo ilaa 70 kilomitir, 22 nautical mile-ka u jirta. Marka waxaan rabnaa inaan soo tusno team engineerska kalabarka meesha ay kaga aadan tahay. Waxaana fiirin doonaa oo kale dhulka laftigiisa, oo aan oga dan leenahay keliya inaan fiirino logistic hubka haddii ay dhacdo in la samayn karo, iyo emergency evacuation hadday dhacdo in laga soo saarid hadhow shaqaalaha daadgureyntiisa haddii wax ka dhacaan badda gudaheeda. Marka labadaas qodob inoogu muhiimsan inaan soo aragno site-ka.
Intaasi kadib, guddoomiyaha hay'adda batroolka qaranka Soomaaliyeed iyo wafdi hogaaminayo ayaa u amabaxay deegaanka Ceel Cali oo 20 kilomitir jihada waqooyi kaga beegan degmada Hobyo, halkaas ay ku yaalaan laba baloog, waxaana ay sahmin ku sameeyeen xaaladda guud ee deegaanka oo la rajeynayo in laga qodo ceelkii ugu horreeyay ee shidaalka ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda batroolka qaranka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Aadan Tubaako ayaa kulan la qaatay culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada degmada Hobyo, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka safarkooda iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee sahanka shidaal qodista Soomaaliya.
Maalinta qodiddu bilaabato oo lagu dhufto kaaskada hore ugu horeyso, marka lagu dhufto waxaa jira laba phase buu maraa. Phase waa in horta la hubiyaa meesha shidaal ganacsi ku jira inuu jiro, taasaa ugu muhiimsan. Haddii aan wax ganacsi jiraa ku jirin, dee waa lagu kala tegayaa, shilin dambe la gelin maayo. Saas ay la tahay, saa u fahamsantay. 2 sano iyo bar ugu yaraan waa qaadana in maalinta uu bilowdo. Inta ka horeysa waxba ka horeeya, laakiin maalinta marka ku yimaado drilling-ka samaynayo ugu yaraan 2 sano, 2 sano iyo bar. Haddii la dadaalo, dee dhulkay ku xiran tahay, ilaa 3000 oo mitira dhulkiisa wax laga raadinaa. Marka waa garan kartaa culays uu leeyahay. Marka labadaas sano iyo barkaas kadib unbaa la ogaan karaa, laakiin intaa shaqadu socoto dhaqaalaa ku socda deegaankana, waxbaa la gelinaa meeshiina, meesha shaqadu ka socotayna waxbaa ka socda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Aadan Cabdulle ayaa sagootiyey wafdiga guddoomiyaha hay'adda batroolka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in maamulka iyo dadka deegaanka ay soo dhoweynayaan dadaalada socda ee ku aadan shidaalka, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Annaga reer Hobyo haddaan nahay, horaa u sheegnay, bulshadeenna way hadleen. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dadaalada soo saarista shidaalka, haddiina lakaga baahdo amni, haddiina lakaga baahdo xoog, diyaar baa u nahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.